Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Weli waxaynu ku sugnayn qisooyinkii Qur'aanka Kariimka ah ee aynu ku tilmaamaynay sida Alle subxaanahu wa tacaala qisooyinkaa uga qisooday inuu uga jeedo ama ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay sida ummaduhu xadaarad ay u dhisi lahaayeen, horumarna ay u gaadhi lahaayeen. Waxaynu soo tilmaannay qisooyin kala duwan oo tilmaamaya waxyaabo mujtamac hadduu doonayo meel inuu gaadho aanu ka maarmayn. Waxaynu insha Allahu tacaala ka soo qaadanaynaa mawaaqif iyo dhacdooyin Alle subxaanahu wa tacaala inooga qisooday oo ku saabsan mowduucan maanta insha Allahu tacaala aynu dul istaagayno. Waa waxaa loo yaqaana alruux aljamaaciya, alcamal aljamaaci, in dadku ay wax wada qabsadaan, wax wada dareemaan, iskaashadaan, howlahooda iyo umuurtooda iyo horumarkooda dhinac uga soo wada jeestaan, inay qacmaha isqabsadaan. Aljamaaciya, in waxa weeye si wada jira wax loo qabto, qacmo wada jir bay wax ku gooyaan ayay Soomaalidu ku maahmaahaan. Mowduucaas oo Alle subxaanahu wa tacaala dhacdooyin iyo qisooyin kala duwan nuxurka iyo macnahaas uu ku duugay oo loogu talagalay inaynu casharo iyo cibrooyin aynu ka qaadano oo mawaaqif aynu ku tilmaamayno. Guud ahaan qofka ibnu aadamka ah Alle subxaanahu wa tacaala ha abuuro oo qof jira oo jiritaankiisa la ha noqdo, laakiin noloshiisu ma dhammaystirmayso ilaa bulsho la helo. Bulshadaasoo ka bilaabmaysa qoys, dabeedna u gudbaysa mujtamac iyo bulsho, dabeedna u gudbaysa ummad, wahaakada. Waxa weeye ayuu qofku meel ku gaadhaya, horumarna ku samaynaya. Qof keligii ahi si kastoo u maskax badan yahay, u dadaal badan yahay, u karti badan yahay, awoodo Alle subxaanahu wa tacaala uu u siiyo, mar hadduu keligii yahay, far keligii fool ma dhaqdo, wax badan ma qaban karo. Alxayaatu aljamaaciya, si wada jira oo jamaaciya oo dadku ay wax wada qabanayaan oo aan keli keli loo shaqaynayn, oo qofba qof kale wax ku biirinayo, oo qofba dhinac ka soo dhalaalayo, wada jirkooduna uu waxgoynayo, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu ku dabiiceeyey. Waa fitra, waxa weeye fatara Allahu calayha annaas, Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu ku abuuray. Sidaa awgeed ayaa Alle subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Nabiy Llaahi Aadam calayhi asalaam, abulbashar, markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray, waxaa la tilmaamay: khalaqakum min nafsi waaxida huma jacala minha zawjaha. Alle subxaanahu wa tacaala naf keliya xaggeeduu idinka abuuray, waa Aadam calayhi asalaam. Huma jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray oo uu ka sameeyey feedhiisa lamaanihiisa. Sababtu waa maxay? Liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo, xasilooni uu helo, wehel uu u helo, kelinimada iyo cidlanimada inuu waxweeye ka baxo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadihiisa waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala lagu garanayo waxaa ka mida nafihiina inuu ka abuuray lamaanayaal aad ku xasilaysaan oo aad ku degaysaan oo wehel idin noqda oo aad weheshanaysaan. Idan waa xayaa fitriya in si wada jira loo noolaado, Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala inagu dabiiceeyey. Nin Carbeed oo gebiyey oo kelinimada ka hadlaya waxa uu yihi: cawa dhi'bu fastaanastu id cawa wasawata insaanu fakidtu atiiru. Meel cidlaa buu joogay, keligii buu ah, kelinimadaasuu ka diiqadoonay, waxdo ayuu dareemay, waxshuu dareemay inuu meel cidlaa joogo. Wuxuu uhi yey baa ciyey, cidiisii ayaan wehel ka dhigtay buu. Mar haddaan cod maqlayo, cod waraabe, cod yey, mar haddaan cod maqlay waan weheshaday buu. Cawa dhi'bu fastaanastu id cawa wasawata insaanu fakidtu atiiru. Qof baa cod bixiyey, cod bini aadamna waan maqlay, waxaan ku sigtay farxad awgeed inaan duula buuri. Markii hore wuxuu nin daad qaaday xumbo cuskay baa layidhi. Markii hore codun ma maqlaa, noole ma maqlaa bay ka ahayd, waraabayaasha codkoodu wuu heshanay. Laakiin wuxuu uhi markaan codkii bini aadam ka maqlay farxad awgeed baan la duuli gaadhay buuri. Idan qofku ama insaanku waxaa insaan loogu bixiya min aluns, ya'nasu bacduhum bibacd, inay isweheshanayaan, wada nool yihiin, iskaashanayaan, isdugsanayaan ayaa insaanka insaan loogu bixiyey. Tiibuu sharcigeennuna uu sii xoojiyey oo sii adkeeyey. Sidaa awgeed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicih. Qofka mu'minka ahi qofka mu'minkaa sidii guri la dhisaya ayuu u yahay. Yashuddu bacduhu bacda, barhba barhka kale ayuu adkaynaya, labinku labinku adkaynaya, jaajuurku jaajuurku adkaynaya, dhagaxu dhagaxa kalu qabanaya. Waa dhagaxaanta iyo jaajuurkaa isu tegay wey ayay mu'miniintu isaga dhigan yihiin, way isku tiirsan yihiin, way iskaashanayaan, waxbay wada qabsanayaan, way isu naxariisanayaan, way isu damqanayaan. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ku sheegay: mathalu lmu'miniina fi tawadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri walxuma. Mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin sidii hal jir oo kale, marka laga eego siday isu jeclaanayaan, siday isugu naxariisanayaan, isugu dhibrinayaan, waxay ka dhigan yihiin hal jir bay ka dhigan yihiin. Qayb ka midii hadday bukooto oo xanuun ay dareento, jidhkoo dhan baa la damqanaya oo la xanuunsanaya. Walidaalik ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayuu Alle subxaanahu wa tacaala qisooyin inooga sheekeyey. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu hijrooday, wa qaala inii muhaajiru ilaa Rabbii sayahdiin, ee uu ka tegey degaankiisii iyo dhulkiisii iyo dadkiisii uu ka tegey, ee uu kaxaystay Haajar iyo wiilkeedii Ismaaciil calayhi asalaam, wuxuu geeye Maka ayuu geeyey. Ilaahay baa inooga qisooday. Markuu geeyey baa Ilaahay amar ku siiyey inuu Shaam ku laabto, iyagiina dhulka meesha Maka la yidhaahdo oo markaa lama degaan ahayd uu Ilaahay amar ku siiyey inuu halkaa kaga tago. Uu ka dhaqaajiyey. Markuu sii socday ayaa waxay ku tidhi: ma Ilaahay baa ku amray? Haa buu yidhi. Waxay tidhi: soco, Ilaahayna dayici maayo. Mar hadduu Ilaahay amar kugu siiye meeshaa saxaraha ah ee dad aanay joogin ee bilaa biyaha ah, hadduu Ilaahay amar kugu siiye inaad nagaga tagto, Ilaahayna dayici maayo. Nabiyullaahi Ibraahim waa duceey. Dareenkaa isagu uu dareensan yahay, qoyskiisu uu dareensan yahay, xaaskiisu ay dareensan tahay.
In meel cidlo ah oo ciday kaashataa aanay jirin, culayska ay leedahay buu dareemayey, iyadana ay ku tahay, isaguna uu dareemay. Wuxuu ku duceeyey: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Ilaahayow, Ilaahay buu baryayaa, berlaxawsanayaa: Ilaahayow, qoyskaygii waxaan dejiyey tog, waadi waxa weeye aan beer lahayn, oo beytkaaga muxaramkee Kacbada u dhow, oo markaa aan la dhisin. Wuxuu ihi: Rabbiyow, si ay salaada u ogaan, adigana kuugu cibaadaystaan, wixii la farayna ay u fuliyaan, fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahayow, waxaad yeeshaa dadku meelay jecel yihiin oo ay isugu imanayaan, Ilaahayow ka dhig. Warzuqhum min athamaraat. Haddii laysu yimaadana risq waxaa loo baahanya, nolol baa loo baahanya. Warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Ilaahayow, arsaaqdaada waasica ana iyo wixii dhulka aad uga soo saaraysee midho ah, Ilaahayow ku arsaaq si ay kaaga mahad celiyaan. Idan qisadaa waxaa lagu tilmaamayaa inaan laga maarmeyn xataa Ilaahay haddii loo cibaadaysanayo in loo baahan yahay in la isu kaashto oo waxa weeye la isugu yimaado. Wuxuu ihi: liyuqiimu asalaa, si ay salaada u oogaan darteed meesha dad isugu keen oo dadka jeclaysii si dad jamci ay isugu yimaadaan. Walidaalika ba salaadii jamaca lagu tukanaya waxay ka khayr badan tahay salaadii keli loo tukanaya 27 darajo, oo si jamacay loo tukadaa layna faray, oo jamacii fadli dheeraada baa la siiyey. Soomkii dadku waa wada sooman yahay, zakadii mid bixinaya iyo mid la siinaya laga dhigay, si jamaaciya loo samaynaya. Xajka waaba kasii muuqasho badan yahay biikhtilaafi allugaat waalalwaani waalajnaas ayaa waxa weeye intaasoo ummadood oo kala luqada oo kala dhaqana oo kala midaba oo kala af ah oo waxa weeye kala duwan, dhinacyo badan ka kala duwan, ayaa waxaa midaynaya xajka iyo beytkii Alle in la xajiyo ayaa midaynaya o la isugu imanaya. Axkaam badan oo diinta ka mid a ruuxdaasaa lagu ilaalinaya jamaaciga ah. Laa yabic axadukum calaa beyci akhiih walaa yakhtib calaa khidbati akhiih. Iib uu walaalkaa galay ha ka dabagelin oo ha ku eryin. Gabadh uu doonay oo u galo fadhiistay walaalkaa ha u galo fadhiisan oo adiguna ha doonin, mar hadduu faamligii la hadlay oo inantii uu ka doonay. Waxaa la ilaalinayaa kelmadda muslimiinta la ilaalinaya, waxaa la ilaalinayaa wixii cadaawad keenaya. Inamaa yuriidu shayطaanu an yuqica baynakum alcadaawa fi lbagdaai fi lkhamr, alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Waxyaabaha loo xaaraantinimeeye khamriga iyo qamaarka waxaa ka mida isnacayb iyo kala tag inaanu iman baa ka mida. Walaalayaal, mawaaqifta iyo dhacdooyinka Alla subxaanahu wa tacaala inooga qisooda waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam, markuu qowmkiisa dacwadda ugu yeedhay ee waxa weeye diinta uu gaadhsiiyey ee si kasta uu ugu dhigay ee muddo uu la joogay ee ay rumayn waayeen, ayuu waxa weeye iskaga dhex baxay. Wuxuu aaday oo go'aansaday inuu ka dhex baxo oo dantiisa uu raacdo, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala aanu taab amrin oo aanu u fasixin. Alle subxaanahu wa tacaala waa ku cananta: fanabadnaahu bilcaraa wa huwa muliim. Waxa weeye waxaa loo tuuray banaanka ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu soo tuuray. Alle subxaanahu wa tacaala: wadannuuni id dahaba mugaadiba fadana an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ila ant Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Jamacii iyo dadkii uu ka dhashay uu dacwadda ku dhex waday markuu iskaga dhex baxay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyey duun buu u fududeeyey. Doontiibuu fuulay. Doontiina waxaa ka soo baxay tusaale labaad oo ku saabsan wax wada qabsiga iyo iskaashiga iyo khatarta in laga hortago. Waxay idhaahdeen doontu waa degaysaa, culays badan baana saaran, bakhtiyaa nasiib baynu gelaynaa qofka badda lagu tuurayo. Bakhtiyaa nasiibkii wuxuu ku soo dhacay Yuunus calayhi salaam. Way ka dhaafeen oo way cafiyeen, mar labaad bay ku celiyeen. Ilaahay baa wax ka watay, waxay ku dhacday Yuunus calayhi salaam, baddii baa lagu tuuray. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala soo badbaadiyey. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, xumaan oo dhan adaa ka nasahan, nin gabood fal iyo dulmi sameeyey baan ah oo amar la'aan ku soo baxay. Ilaahay xaggiisa uu soo noqday. Allana subxaanahu wa tacaala faاstajabnaa lah wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay ducadii waa ka ajiibay, culayskii iyo kurbadiina Ilaahay waa ka dulqaaday, siduu Ilaahay addoommadiisaba u badbaadiyo. Waa suurad kale oo inoo tilmaamaysa sida Alle subxaanahu wa tacaala qisooyinka Qur-aanka uu u danaynayo mujtamac hadday doonayaan meel inay gaadhaan inay u baahan yihiin iskaashiya wax wada qabsi. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha Alle subxaanahu wa tacaala inooga xikaayooday ee Alle subxaanahu wa tacaala inooga warbixiyey qisatu Sulaymaan calayhi asalaam. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalins waatayri fahum yuuzacuun. Ciidamadii Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan, hadday tahay jin, hadday tahay ins, haddii ay tahay shimbiro, haddii ay tahay xayawaanaadka noocyadooda kala duwan iyo xasharaadka oo Alle subxaanahu wa tacaala uu sakhiray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga qisooday quraanjo godkeedii ka soo baxday oo aragtay Sulaymaan calayhi asalaam iyo ciidankii uu watay oo aada u ballaadhnaa oo waxa weeye ku soo baxay oo waddada maraya. Dabeedna intay soo oroday bay u timi tolkeed quraanjooyinkii. Waxay tidhi: yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum laa yaxطimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanjooyinow, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisu yaanay idinku tuman oo idin jajabin, ee naftiina badbaadiya oo godadkiina gala. Waxay ku shaqaynaysay biruuxi aljamaaciya. Waxa weeye nafteedoo keliya may badbaadine, waxay go'aansatay in mujtamaceedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo ummaddii ay ka soo jeeday inay badbaadiso ayay go'aan ku qaadatay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga qisooday Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo Khadir calayhi asalaam oo kulmay, oo labaduba ay ambiye ahaayeen, oo Khadirna calayhi asalaam sida raajixa ah oo ahaa nebi Alle subxaanahu wa tacaala uu waxyooday, walow qaar culimada ka mida ay leeyihiin weli awliyada Alle ka mida ayuu ahaa, laakiin sida raajixe xoogga badani ay tahay, adiladuna ina tusayso inuu ahaa nebi Alle oo Ilaahay uu waxyoonayo. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam wuxuu u yimi Khadir calayhi asalaam oo Alla uu u sheegay markuu Muuse isagoo u khudbadaynaya tolkii Bani Israa'iil uu yihi: miyaad garanaysaan cid iga cilmi badan? Dabeedna Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday, fa awxa Allahu ilayh, iyadoo la canaananayo, facataba Allahu calayhi id lam yarudda ilayhi alcilm wa qaala balaa cabduna Khadir. Ilaahay isagoo canaananaya mar haddaanu u soo celin aqoonta Ilaahay u soo celin ee uu leeyahay cid igama cilmi badna, dabcan waa siduu isagu markaa filanayey, Ayaa Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: addoonkayaga Khadar baa kaa cilmi badan. Yacni wuxuu hayaa cilmi aadan hayn oo dheeraada buu hayaa. Dabeedna wuu isduldhigay Muusa calayhi salaam, safar buu u soo galay inuu raadiyo Khadar calayhi salaam. Way isheleen. Markay isheleen bay doon fuuleen. Qoladii doontu waxay ku qaadeen, xamaluuhumaa bigayri nawl, nool la-aan bay ku qaadeen, bilaash bay ku qaadeen. Doontii markay sidaa u fuuleen ayaa Khadar calayhi salaam doonta sagxaddeedii inta uu tegey ayuu looxaan ka soo fujiyey. Kharaqaha, doontii buu jeexay. Dabeedna Muuse waa canaantay oo waxa uu yihi: akharaqtaha litughriqa ahlaha. Ballanta ka dhexaysana waxay ahayd cilmiga Ilaahay uu isiiyey maad gaadhin, waxa weeye hadal ha ka keenin oo waxba hayga weydiin, waxba hayga weydiin. Muusa calayhi salaam hawshii ma xamilin. Waxau ihi: qawmun xamaluuna bigayri nawl camadta ilaa safiinatihim fakharaqtaha. Qolo samafal inoo sameeyo doontooda inagu qaaday baad doontoodii intaad u tagtay baad looxaan ka saartay oo aad sigtay oo aad ku tala gashay biyuhu inay soo galaan. Wax weyn baad samaysay. Waa dad inoo samafalay, bilaash inugu qaaday, gaadiidkoodii ina saaray, adiguna waxaad bilowday gaadiidkoodii inaad jeexjeexdo oo doontii aad jeexjeexdo. Jawaabtuna waxay noqotay: wa ama asafiinatu fakanat ligulaamayni yatiimayni fi lbaxr. Doonta waxaa iska lahaa laba wiil oo agoomma ah. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba. Waxaana waxa weeye hortooda ahaa oo ay ku jihaysnaayeen nin boqora oo doon kasta oo wanaagsan oo qurux badan xoog ku qaaday. Marka waxaan doonaya inaan ceebeeyo, fa aradtu an aciibaha, doonta inaan xumeeyo oo aan ceebeeyo si aan doontooda ugu badbaadiyo oo aan looga qaadin baan ugu talagalay buuri. Waxay ku timi camal jamaaciya. Muusa calayhi salaam iyadoo ballan lala galay oo la yidhi waxaan samayn doonaa haygala hadlin, ayaa haddana dadkii wanaagga u sameeyey iyo dadkii doonta watay isagoo eegayo daawanaya inuu doontooda la jeexjeexo wax la yeelo uu ka dhiidhiyo, waa ka qayliyey. Ma odhan ballan baa layla galay inaanan ka hadal. Xilkii iyo mas-uuliyaddii Alla uu saaray buu waxa weeye gudagalay oo u gutay. Ilahay wuxuu ina barayaa alruux aljamaaciya, qofku inuu danta guud ka shaqeeyo, midnimada ka shaqeeyo, walaaltinimada ka shaqeeyo, iskaashiga ka shaqeeyo, wixii khalkhal iyo dhibaato keenaya in dhinac looga soo wada jeesto, sidaa Muusa calayhi salaam uu sameeyey ee waxa weeye u gobonimada uu sameeyey. Waxaa la mida iyaduna ku dhacday tuuladii intay yimaadeen iyagoo gaajaysan oo dhibaataysan oo safara ay ka dooneen inay martiqaad loo sameeyo ee cidi soo dhoweyn weyday. Magaaladii iska dhammayd qof koob shaha siiye laga waayey. Magaaladiiba waxay ku arkeen gidaar dumaya. Gidaarkiibuu dhisay Khadar calayhi salaam oo uu toosiyey. Muusa la yaabo, waxa uu ihi: qolo aynu martiqaad ugu nimi oo ina martiqaadi waayey oo ina dayacay ayaad maanta gidaarkoodii isku mashquulinaysa waad dhisaysaa. Dabeedna wuxuu u sheegay gidaarkan in waxa weeye niman agooni ay leeyihiin, nimankaa agoonta ana aabbahood uu ahaa nin wanaagsan, sidaa awgeed ay tahay in loo abaalgudo, ubadkiisana xoolahooda loo ilaaliyo. Waxaynu ka qaadanaynaa oo Alle subxaanahu watacaala qisadaa uga gol leeyahay, si kasta oo dadku ay ku dhibaateeyaan, si kastoo mujtamaca aada ugala kulanto waxaan la mahadin oo aan wanaagsanayn, adigu inaad gobonimada iyo wanaagga ka raacdo.
Idfac bilatii hiya axsan, marka lagu xumeeyo adigu mid wanaagsan inaad ugu jawaabto. Jaarku hadduu qashinka waddada ku qubayo, adigu inaad ka qaaddo. Hadduu ummadda waddada maraysa ay dhibayaan, adigu dhibka inaad zuuliso. Waxa weeye oo qofku mas-uuliyad bulsho uu dareemo, dareen qarannimo uu dareemo, dareen ummadeed uu dareemo, oo danta guud uu isu taago, wixii waxyeelayana uu ka hortago, ciddii gacanta ku haysa isagoo kala shaqaynaya. Qisooyinkaa kala duwan aynu tilmaanay, Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yuunus iyo qisooyinka la midka ah, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoogu hoga tusaalaynaya in mujtamac hadduu doonayo meel inuu gaadho, in qacma wada jir ay wax ku goynayaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu iftiiminaya. Far keliyana inaanay fol dhaqayn, qofna keligii inaanu meel gaadheen, aqoontuu doono iyo awoodduu doono ha yeesho. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.